Shir ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo odayaasha mid ka mid ah beelaha dega degmada Rako Raaxo ayaa cabasho ka muujiyay doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar in aan loo marin habraacii saxda ahaa, waxayna sheegeen in aanay u dhicin si cadaalad ah doorashadaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in la boobay doorashada, waana kuwan iyaga oo ka hadlaya cabashadooda.
Waxaan halkan ka diraynaa baaq ku saabsan cabasho ay ka kooban tahay dawaangelintii degmada Rako Raaxo laisdawaangelinayey. Annagu dawaangelintaas ayay doorashadii bay noogu ekayd. Haddaanu isdawaangelinnay, wax doorasho ah ma aanu arag, nalamana tusin. Afduub baana ay ahayd, waxaana na afduubay dad shakhsiyaal ah oo gaar ah, ama xisbiye ha noqoto ama TPEC ha noqoto. Wakiiladeedii halkan ay soo wakiilatay, TPEC oo dhan maaha, waa wakiiladii degmada Rako Raaxo iyo dowladdu cid ay soo dirsatay oo u soo didhay deegaanka oo ay dadka u soo magacowday, dadkaasoo dan gaar ah kaga jawaabay wixii loo soo idmaday iyo danaysi ay dan gaar ay kaga fushadeen ayay noo ahayd. Dabadeedna waxaa noogu xigtay shaacintii, iyadoo marka hore nala ku yidhi 27-kii xildhibaan oo degmada Rako Raaxo ayaynu sideennii hore u qaybsanaynaa. Sidaasaan u qaadannay. 8 iyo 7 iyo 6 baa nala ku qoray lambarada la yidhaahdo magacooda. Lambaradii kaleetana dadkaa noocaasa baa qaybsaday. Burcaddaasaanu ka cabanaynaa, waxaanu baaqna u diraynaa oo aanu ka cabanaynaa annagoo ka tirsan odayaasha, odayaal dhaqameedka gobolka Karkaar, degmada Rako Raaxo. Waxaanu xaamilsawd u nahay dadka haddeer aan dhexdeeda ka hadlaayo baan xaamilsawd u ahay iyo dowladdaan u dhexeeyaa. Waxaanu cabashadaydu ay ku wajahan tahay, aniga iyo ragga dambeeto iga daba, dadka dambe oo iga daba hadlaya, rag iyo dumarba, waxa cabashayadu ku wajahan tahay in dadkaas oo markii Rako wax la qaybsanayo, ama qaaraan guud ha noqoto ama qaaraan hoose ha noqoto ama tirakoob ha noqotee, lambar 1 aanu nahay, ayaa lagu xadgudbay xubnaha iyagii, xuquuqdayadii. 720 kaar baa codeeyey. Dadka aan xamilsoodka wahay 720 kaar baa codeeyey. 720-kaa kaar waxa ka awal noqday oo la soo saaray 39 kuwo ah.
Sidaa horeyba loo sheegay, waxaanu nahay qoomiyad Muuse Saleebaan ka mid ah oo ku nool degmada Rako Raaxo iyo daafaheeda. Waxaanu nahay dad tira ku leh oo tayo ku leh degmada Rako Raaxo. Waxaanu nahay dadka markii beesha markii beelbeel ahaan la fiiriyo beesha ugu tiro badan. Sida la sheegay, daafaha laguma dari, 900 oo cod baa degmada yaal. 900-ka oo cod waxa ay ahayd markii la yidhi qof iyo cod oo dimuqraadiyad ay u dareedhay Puntland, waa soo dhoweynay, waa taanu doonaynay, waa aanu rabnay, waa u shaqaynaynay, dantayadaa ku jidhay. Waxa aanu doonaynay inaannu hello golaha deegaanka dadka cadadkaas lihi xubnaha ay ku leeyihiin. Waxaanu sheegaynaa marka dadka cadadkaas dadka u sheegaynaa intee uga soo bixi kara golo degaan. Sida marka hore ragga iga horeeyey yidhi oo aad maqlaysaan, ma dhici kardhaa dadka cadadkaas le oo codeeyey oo Raka gudaheeda ka codeeyey baa xildhibaanna ka waayey? Ma dhici kardhaa? Waa waxaan dhici karin wey.
Waxaa la sheegay oo la hubiyey 720 kaar inay codeeyeen oo magaalada gudaheeda inta la hubo, 200-na ay daafaha jirto. Waxaa xildhibaanku ku soo baxayey 84 cod degmada. Waxa weeye waa garan kartaa nin inta ku soo bixi kartaa. Hal xubin kama ayna helin. Waxaa jira xubno la yidhi lambar 1 bay ku qoran yihiin, kadibna lambar 1-kii seejooyinka oo la dad kale ay ku soo baxeen. Waxaa la yidhi meelo kale ka khaldantay, Garow waa lagu soo kala bedelay.
Meel kasta ha lagu soo bedelo, waxaan rabnaa meeshii wixii khaldamay in la saxo, haddii ay TPEC tahay iyo haddii ay ururada siyaasadeed tahay iyo haddii ay dowladda tahay iyo meel kastay ku jirtoba in laga saxaan doonaynaa. Wixii aan saxnayn wax ku soconaya ma jiraan.
Sidii odayaashii horeba sheegeen, 900 oo qof ay ka codeeyeen degmada Rako Raaxo, hal xildhibaanna uusan uga soo bixin. Musuq maasiq baa lagu sameeyey, xaqdaraa ka dhacday meeshaa, dhibaataa ka dhacday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu leenahay 900-kaa oo qof oo ka codeeyey degmada Rako Raaxo oo bahwadaagi leedahay, hal xildhibaanna uusan uga soo bixin, yaanu doonaynaa xaqdarradaa meeshaa ka dhacday in wax laga qabto oo ay ka qabtaaniin maxkamadda darajada sare, ay ka qabtaaniin madaxweynaha Cabdulaahi Siciid Deni, ay ka qabtaaniin TPEC, wasaaradda arrimaha gudaha in ay wax ka qabataanu doonaynaa. Haddaan la helin arrinkaa, meesha la yidhaahdo Rako, bahwadaag reerka la yidhaahdo waxay ka tahay dadka ugu badan oo diga oo ku nool gudaheeda. Haddaan arrintaa laga soo celin oo wax laga qaban, waxaannu doonaynaa wax golo degaana oo degmada Rako Raaxo laga dhisayo, wasaarad wax ka dhisaysa midna ma jirto.
Waxaannu u baahannahay degmada tan oo ah degmada Rako Raaxo, reerka ugu mug weyn weeye meesha. Dadkaani waa degaanka ugu ballaaran markii dadku maaragtay laisqoloqoleeyo, degaanka ugu ballaaran weeye magaalada Rako Raaxo. Waxaannu u sheegaynaa dowladda Puntland in loo soo celiyo xaquuqdii iyo xaqii ay lahaayeen, in loo soo celiyaanu rabnaa. Sidaas ayaanu leenahay.
Waxaan ka tirsanahay beesha Bahawadaageed oo u dhalatay Muuse Saleebaan. Hadalkii aan odhan lahaa odayaashii iga horreeyey baa yidhi, waxma ayaan hambayn, isagaan cayilinaya. Waxaan cabashadeed wixii islaama oo madaxweyne iyo dowladda Puntland iyo wixii islaama oo dhulka jooga u sheegaynaa, doorashadii qof iyo cod ahayd oo halkaa Raka laysugu keenay oo aanu 900 oo qof ku lahayn, 900 oo kaar ku lahayn, sida aanu ku weynay xaquuqda aan leenahay haddii aanaan helin, waa sidii loo yidhi masaajid dhagax dhigo muslim maragasho, sidii loo yidhi weeye.
Waxaan nahay musuq maasuq baa nala ku sameeyey. Haddaan nahay beesha Bahawadaag, waa nala musuq maasuqay. Tan lama dhihi karo musuq maasuq, laakiin waxaa la dhihi karaa boob. Waa boob, waa nala boobay. Waxaana boobay beelo annaga nala mid ah oo walaalahaya ah oo aan isku deegaan nahay oo aan isku dhaqan nahay oo hadda ka horreysaa noo boobay. Waxaan leeyahay beelahaas waa isgaranayaan, waa isgaranayaan, waa dad idinla dhashay baan nahay. Cadaalad ma aha waxaas inaadna boobtaan. Waxaan u jeedinayaa baaqa koowaad beeshaas, beelahaas codadkayga ku soo baxay oo nala degaanka ah oo maxay degmada degan oo aan walaalaha nahay. Waxaan leeyahay ka waantooba waxaa wadaan.
Waxaana ka hadlaynaa dulmina laka galay annagoo ka tirsanayn degmada Rako Raaxo. Xildhibaanadii baan ka tirsanaa anigu degmada Rako Raaxo ka qornaa. Waayadii la gudbinayay waraaqaha anugu lambar labaan ku qornaa baan u malaynaya. Waagi dambe lasoo dhejiyana lambaro faran oo ku qoran baa lasoo dhejiyey. Waxaasna waxaa ka shaqeeyey dad musuq maasuq ah oo dee annaga nooguba talagalay oo arrinta arrin loogu talagalay bay haddaanu nahay beesha Bahwadaageed, arrin loogu talagalay bay ahayd. Annaguna aanan iskaga garan dee dadka aanu toliyo ehel moodnay, wixii nagu sameeyena waa garanaynaa.
Waxaanu ka cabanaynaa dhibaato maaragtay dadka lagu sameeyey, dad masaakiinah oo reer baadiye ah oo lasoo daadgureeyey, naaga dhalay oo bastooda oo habeene lasoo dhixiyey oo dhiiri iyo rafaad wax walba ay muteen baajidhah. Marka kale waxaanu hadda iyo dan Rako wax ka soconaya ma jiraan.
Waxaan lahayn xubno 15 musharax.
Baa waxaan ku lahayn degmada Rako Raaxo. Codeynteeduna 900 bay ahayd. Waanala ka qadiyey, waxaana ka shaqeeyey dad dulmiya, dulmiyo jooga baa ka shaqeeyey. Haddaana loo soo celin xubnayagi, haddii aana loo soo celin, wax ka soconaya Rake ma jiraan. Anigu iska dumar baan ahay, laakiin rag baa idinka dambeeya oo goobta jooga.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.